Maanta waxaynu ognahay ciidankiisii yaraa wuxuu joogaa Gooja Cadde. Marka awood aynu eegno, Gooja Cadday dhaafi weyday, marka madaxa kala soo baxaan waa adiga arkay waxa dhacaya maanta. Marka ay halkan ka dhacdo, halki sidee bay noqonaysaa? Taasina weye siday noqonaysaa? Waxa weeyaan oog bay joogaan oo aan ogahay rag fara badani oog joogaan. Ma u malaynaysaa ciidankaasi wuxuu kala dhaqaaqayaa maalinta ay bilaabanto? Waan ognahay ilaa ciidankay qabyaaladu gashay iyo nacaybku galay. Taasina waa xagga awoodda. Waxaanu isweydiin doonaa oog waa garanaysaan cidda degan oo weliba aad u cadhaysan, aad u cadhaysan, halkay mari doonaan baa isweydiinaya. Anigu aan isweydiinaya maanta awooddiisa horta halkaasay taagantay, mid dhaqaalena wuu baaba'ay maanta. Marka maanta waxa weeyaan Muuse inuu dhaqaaqayaa baan anigu u arkaa. Haddaan arrinkaasi uu sida aynu ku wadno Ilaahayna ka rajaynayno uu u dhacona oo ay bilaabantana, waxaan ogahay reer Awdal inaanay gacanta dambe la laabanaynin. Ciidan kuma hadhin, awoodi kuma hadhin, mooral kuma hadhin, yacni wax allaaliyo wax u hadhay ma jiraan. Laba reerka deegaankan jeegaanta ee dagaalkan isku raacsan iyo xaqdarrada isku raacsan in badan baa la daajiyey. Waxaa kuugu darantay marka dulmiga iyo xaqdarrada lagugu daajiyo ee ay dibadda kaaga soo baxdo, waa markaa markay ugu darantay ee qofka bini'aadanka ugu darantay ee uu dismoral noqdo ee guilty dareemo. Marka waxaan ku gabagabaynaya su-aasha jawaabteedu, waynu ognahay reer Awdal farahay ku taagan yihiin. Caawa Hargeysa hadday ka dhacdo iyo deegaanka ka dhacdo, waad ogtay inaan askari joogin, inta yara Gabiilay joogtana Hargeysa ula soo cararayo. Macnaheedu reer Awdalle iyaguna waa free, meel weliba waa free. Intaynu sugaynaana waa intaa. Weli waxaan leeyahay waxbaa sii dhaqdhaqaaqinaya, isaga sii diyaar garooba maamulkiina iyo howlaha samaysanaysaan iyo waxa yaryara idinku soo hadha meelaha lagaga tago, sidii aad maxay tahay laabsal cala Maxamed aad kimista ugu soo dubi lahaydeen, soo dhaafin lahaydeen. Aad baan kuu salaamaya oo idinku soo celiyey.
Aad baad umahadsan tahay, adeer Xasan Cabdi Caynashe.
Waa Ramadaan iyo saaxiibin yar may siinay.
Ha, go ahead Jabari. Marka adeer Maxamed Gaxnuug ba kugu xigay.
Waay, war asxaabtan iyo messagekay soo diraysa ma jawaabi kara, limitkaaga dhammaaday baalkii Twitterkan. Marka xun buu keenay, sheeko xun buu keeno, verified account ka dhiga buu igu leeyahay. Marka sidaa ula socda. Laba laakiin sheekada waxaa soo gebgabeeyey Shakuur baa soo gebgabeeyey. Su-aashaa ku weydiiyey Shakuurow ee ahayd niyow Maxamed Khadar interviewgiisi malaa mid doonaysa halkaa dul istaagtaan baan u malaynayaa, laakiin halkaasaa niyo aniga yar muuqatay moogta in godka kan ay ku soo rideen ba iyagu ugu talagaleen in Faratoon la doorto, waayo sida dee ka cad doorashadii way soo bixi kala laayeen haddii xitaa lixdii kale lagu daro. Marka ma qorsheeyeen, ma kula tahay inay qorsheeyeen? Interviewgan imika Khadar bixiyey clear waxa cad inuu ugu tala sidan ugu talagalnay weeyaan buu ku leeyahay, ayay u dhacday aanu doonaynay, waxna waa nalaga baranaya buu yidhi. Marka in kaarkii ugu dambeeya ay magaranaysaa ila meeraysan sheegaan tahay inay la geli lahaayeen iyagu caadi u gubeenba bartan kusoo rideen, ma laga yaaba?
Jabari, waa suurtagal. Tirakoobkii ugu dambeysay Cali Jibriil Xaamud ayaa sharaxnaa, waxa sharaxnaa Faratoon, waxaa kale sharaxnaa Maxamed Khadar. Maxamed Khadar dhinacii dambe kusoo biiray, laakiin runtii inay maaragta ajendaha uu ahaa mar walba Maxamed Khadar in la sharaxo oo halkaa Faratoon oo kasoo baxo waa suurtagal. Lix xubnood oo runtii ka baydhay xisbigoodii ayaa sabab u ahaa Faratoon. Taana runtii waxay maaragta waa yaro shady, laakiin runtii waa laisla soo dhaafay waqti xisbi iyo hoosaasin iyo Cabdiraxmaan Cira iyo Wadan iyo waxaa. Aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay in maaragta waxa laisla soo dhaafay oo dee maanta aanay taagnaynba. Laakiin su-aasha runtii aan qabay waxay ahayd, adeer Maxamuud Gaxnuug ha dhameeyo, hana soo galo insha Allah, waan ku xigsiin doonaa. Adeer Maxamed, ku soco.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya, ma garatay? Anigu hadal badan runtii uma soo gelin oo odayaasha halkan ka hadlaya sharafta baa hadalkii dhameeyey. Waxaan keliya rabaa inaan idin maaragtay idin iftiimiyo ninkan hadda loo doortay guddoomiyaha Faratoon. Odaygan horta laba option baa loogu doortay. Mid waxa weeye in siyaasadda Garxajis lagu bushkareeyo, waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye dagaalka Gooja Cadde in formality ahaan loo adeegsado. Horta labada option baa ninkan loo doortay. Ninkana backgroundkiisa haddaad haysaan, wuxuu ahaa master buu ahaa xilligii uu ka imaanayey Ingiriiska oo Soomaaliya imaanayay ugu horreysay. Xasan Cabdi Caynaash wuu ogyahay, meheraddii ugu horreeyey furtay waxay khamri bay ahayd. Marka horta waa iska magacuyaal, waxaa la meer libax ka kacay toor farfadhiisay. Hadduu leeyahay dadnimo ama caqli uu ku jiro, mid maxaan ku rahdaayey reer waqooyinimo iyo mid waxa weeye deegaan, dee waxa weeye waxa Cabdirasaaq Xaaji Khaliif gartay buu garan lahaa, laakiin Muuse xaadxaadheen halkii Cabdirasaaq ka kacay, Muuse xaadxaadheen haddii uu maaragtay yahay nin maaragtay maxaan ku rahdaayey ay ku jirto shakhsiyadi hadday tahay, Muuse xaadxaadheen. Marka waxa weeye taas waxay ku tusaysaa in ninkan remote control ahaan loo wato, loo samaystay, ujeeddada meesha ku yimid caynka ahayd. Maalintii Laascaanood lagu qabtay ugu dambaysa oo ka baxayey, saad la socotaan, fresh buu dhex galay, fresh baa lagu qariyey, isagoo meel ku dhowna fresh ku jira baa la soo saaray, waa la qabtay, ismadaa loo geeyey, kitaab buu maray, waa la dhaariyey. Inuu wuxuu yidhi waxaan aadaya Ingiriis baan iska aadayaa buu yidhi, nimankan iyo hawshooda waan ka dhex baxayaa buu yidhi. Horta ninkan yani xaaladiisa horta waa nooca Faratoon. Haddaba waxa weeye midaan idin faraya waxa weeye oo aan u soo jeedinayaa Garxajis iyo Samaroonba. Waxaa ninkii jiray wuxuu yidhi waxna lagu tus waxna kuu laaban. War bahasha in badan baa waxa weeye marba filin iyo marba action nimankan jeegaanta ee maaragtay dhowr iyo soddonka sano maxaan ku rahdaayey ku mamay dhaqaalihii iyo hantidii ay lahaayeen dadka reer waqooyi, dee ay marba dadka ay tusayeen. Filimada ugu dambaysa waxay tusayeen, annagu waaba garanaye, waxay ahayd Garxajis iyo maxaan ku rahdaayey iyo Samaroon. Haddaba waa Ilaahay xamdigii weeye, Ilaahay mahaddii weeye haddii maanta Garxajis iyo maxaan ku rahday Samaroon wixii aanu arkaynay intaa ay arkeen, horta waa Ilaahay mahaddii weeye. Laakiin waxaan leeyahay warabtiyaal, armay arrintaas idinka tahay laab la kici lugaysa kuma taagni, armay arrintaasi ay idinka tahay intaan ishuigan hadda uu taagan yahay ee aysan ahayn maxaan ku rahdayey wax sidoodii loo midho dhaliyo maanta. Calaa kulli xaal intaasna waa canaan bay iga tahay. Maanta ayay talay idinku dhowdahay, taladii aad haysaan halgankii haddaynu waqooyi ahaan soo celin lahayn iyo haddaynu waxa weeye wax hoggaamin lahayn, tala maanta idin taala. Jaanis baad maanta haysataan, ama jaaniska rag yacni ka faa'iidaysta noqda ama rag beerdareeya noqda. Annagu waanu idin arkaynaa, laakiin annagu waxa weye kole halgankeyga waanu wadaynaa. Waxa weeye Yaasiin Faratoonna waxba kama bedeli kayo, waxa weeye sidiis buu soconayaa. Marka waxa weeye bal waxaynu leenahay barbarkay ka baxda waaba kala qaadan. Aad baan idiin salaamaya.
Haa abwaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abwaanka.
Aad baan idiin salaamayaa martigeliyayaasha iyo madasha idil, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Idinma koobi karo, waad badan tihiin. Horta anu horta waxa weeye waan hambalyaan dirayaa beelweynta Garxajiis. Waan hambalyeynayaa maanta arrin aad iyo aad u qiimo badan ayaa usoo hoyatay, guul baa usoo hoyatay. Casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa waxaad dhibsatahay inuu khayr ku yahay, laakiin aadan ogeyn. Marka maanta anigu waxaan aaminsanay inay guulaysteen, sababtoo ah hal xaaraana hudhuub xalaali ma xalaaleeyo. Systemkan sheegaantu Asalkiisuu ahaa system xaaraana ahaa oo qallooc ku baxay. Ninka dhex galaana ama guddoomiye ha noqdo ama xitaa madaxweyneho baarka sare ha fuulay, waxba kama bedeli karo. Marka maanta inay iyagu tuseen dadka oo leerhka ku ifiyeen sheegaantu waa hambalyo wey. Marka waa u hambalyanayaan horta beesha Garxajis, Samaroon baan u hambalyeynayaa, Arab baan u hambalyeynayaa. Saddex qodob baan rabaa inaan taabto marka intaa ka tago. Mid horta waa jeegaan iyo siyaasadeedan, midna waa waxa weye hadal guud iyo kay dambeeya gunaanada. Jeegaantu maanta iyagu waxayna tuseen from 1991 ilaa maanta oo 2023 inaanay nimankaasi habeen hog seegin bayna tuseen. Saxda godka halkay ka degeen inay weli godkii ka degayaan, oo ah waxay doonta ha ku kacdo, ha qadhaadhaato, ha macaanaato, cadow ku cunay ama ku ciideeye, walla nin kale kuma dheersado. Waa god saxan weeye nimankaas, habeenna may hog seegin. Bal idinku eega, bal daldhiiska eega sida magaalooyinku u kala tageen, bal waxaad eegtaan shaqaalaha rayidka eega sida dadkii dowladda systemkan u shaqaynayay ay 80% ay ugu urureen, liiq yar ugu urureen. Bal ciidanka eega, bal saraakiisha eega, bal qalabkan militariga sida gacanta loogu kala hayo eega, bal mansabka guuda siyaasiga eega. Yacni nimankaasi one single night istaraatiijiyadooda siyaasiga ee ay degsadeen iyo xadhiggay xidhaan habeenna may hogseegin. Rag baraarugsan, dhiifoon, soo jeeda, garanaya halka ay u socdaan iyo hadafkooda guud u cad yahay oo jidka haya oo aan maalinna ka weecanan bay ahaayeen. Laakiin bulshadii kale oo runtii dad goba oo nin badanna xadhkaha hoosee daadsanba ama isha ka laylinayay ama anaadba u dhaadsanayn ayaa arrinta aan dareemin. Laakiin alxamdulilah maanta iyagayna tustay. Marka hala soo dhaweeyo, dee nin wax kuu sheegay waxba kuma yeelina, wuxuunbuu ku taray. Ninku hadduu kuu aamuso iyo hadduu ku baraarujiyo, ku kiciyo, ku gujiyo oo ku cariyo, dee yama wanaagsan. Dee ninku markuu wax ku dareensiiye uu kugu gujiyo waranka, dee waa ninku gilgilay weeye. Marka nimanka horta hala bogaadiyo. Nimankan systemka ay dhisteen saddex midab buu lahaa, maalin horaa sheegay. Dheehaa ay ku qurxinayeen wuxuu ahaa Samaroon, Harti, awood dhisi doontaabaha kaga jirta iyo Garxajis, Arabna ku dar. Afartaa buu ahaa, afartaa dheeh buu ahaa. Afartiiba iyagaa bannaanka ka dhigay. Labada tiira ugu culus ee ku taagnaayey qotomka u ahaana waxay ahaayeen dulqaadka Samaroon iyo dulqaadka Garxajis iyo Arab oo wada jira ayuu ahaa. Labadii tiirna iyagaa saaray. Marka alxamdulilah bahasha way soo dhaweeyeen nimankan, iyagaa soo dhaweeyey, meel wacan bay dhigeen. Markay dadkii u xaqsoori waayeen, magaalooyinkii kala sarraysiiyeen, degmooyinka qaarna caasimada noqday, qaarna weli cdii iyo bdii dowladdii kaga dhacday taagan yihiin, shaqaalihii rayidka loo xaqsoori waayey, noloshu sidaa loo kala waday. Dadku hadduu yidhaahdo war xaqsoor, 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 wuxuu yidhi war haddaanu dab dab nidhaan ama afkaana gubane. Dee dadku hadday yidhaahdaan war ama waxa la wada yeesho ama yaan la isku dulnoolaan, dee ma afkaa guban. Iyagaana inoo sheegay hala bogaadiyo. Marka horta sheegaani waa taa, dad yahow idinka un baan wax daadin. Hadday dhaga kuu daloolaan dhowr jeer wax lagu yidhi buu yidhi, adaan maarmine meeqa saban baan meeshan kaa diray, aad u tahay marag. Marka ilaahay mahaddi waxa ah inaan maanta nin horta Samarooni soo bixin oo aan lagu demin reer Awda lagu demin, oo aan nin Garxajis soo bixin oo aan lagu duusinin reer muxuu ahaa aan lagu duusin Garxajisna lagu duusin, inaan mid Arabi soo bixin oo iyana lagu duusin, waa ilaahay mahaddi. Ninkan la doortay baa yimid. Ninkan isagu waa dhangad, waa qalin, waa qalin la doonayay in dad lagu duudsiiyo. Waa la ogyahay inaan waxba ka bedeli karin Gooja Cadde. Sida waagu u baryo ee gobolku u dhaco ee qof walba u ogyahay ayuu Muuse u ogyahay, wallahi inaan waxba ka bedeli karin. Laakiin cidda qudhata uu doonaya inuu ku duudsiyo waxa weeye waa xuquuqda beelaha weeyaan, weli systemka kusii jira. Maxaa markaa la gudban? Laba qodob way la gudban yihiin. Political alliances bay u baahan yihiin. Kow, wada shaqayn siyaasiya oo dadka weli xayndaabka ku wada jira, Arab, Samaroon iyo Garxaaj, waa laga maarmaan. Labo, waxay u baahan yihiin strategic alliances inay sameeyaan oo ah hartiga banaanka u baxayna ay la sameeyaan. Haddii labadaa la helo oo siday tahay looga shaqeeyo, sheegaan waa xuub caaro weeyaan. Waa waxa weeye waa xuub caaro, waa marooro keligii gaar isu taagi kari waaye. Labadoodoo iscuskanina ma taagnaan karayaan keligood. Marka wax badan bay soo fududeeyaan haddii labadaa shay la helo, iyagaa xididada isu siibay. Taasna intaasaan leeyahay ee ha loo tooghayo nimanka, yaan la sharaysanin ficiladooda. Waxaan kaga baxaya, waan dheereeyey. War beeshaa gobta ah ee Garxaajis waxaan leeyahay, qornimo yahow, in badan baa durbaan laydin tumay, yaan cadowgii nagu wiirsan. Adoo dhulkaagii uu horumar seegay oo dhalintaadii waxbarasho seegtay oo dadkaagii dhaqaalo seegay oo horumar oo biyo seegay oo cisbitaal seegay oo saraakiishii xitaa loo xaqsoori kari waayey dhufayska ku wada jirtay loo xaqsoori kari waayey, in badan baa durbaan laydin tumay. Durbaanka u weyne laydin tumaa waxaa weeye yaan cadowgii nagu wiirsan. Durbaanka u weyne laydin tumaa waxaa weeye dhexdeenna aynu ilowno. Laakiin ninka durbaankaa kuu tumayahay wuxuu garan kari waayey maanta oo duruuftaa lagu jiro, xaaladdaa lagu jiro, war bal dalka u tudh, dalka u tudh ayuu garan kari waayey. Marka adiga inaad dariiqii hore laguu sii jeexay, lagu cadowgii iyo wixii aan jirin humbaaladii warabotaaga lagu garaacay inaad sii daawatid iyo in xisaabta dib loo baandheeyo oo aad maanta si critical aad u fikirtaan, kolley dad ku filan baa tihiin, 100% dad ku filan baa tihiin. Aan haba yaraatee hadalkaas waxba ka soo noqonayn. Ummadda Soomaaliyeedna xaq bay u leeyihiin cid kasta oo dhaalima inay yidhaahdaan dulmiga jooji, cid kasta oo xuquuqdeeda doonaysana inay taageerto xaq bay u leeyihiin oo garab istaagaan. Soomaalina waa idiin hiilin, idinkuna waad ku filan tihiin dhaqaale iyo dhul iyo dad iyo awood iyo talo iyo maskax iyo garaad baad ugu filan tihiin. Marka xaqiina dhaxsada, annaguna waa idin garab taagannahay. Daalimkuna ha dhaco, xaqdirirkuna meeluu joogaba ha guulaysto. Waan salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay Abwaan. Sidoo kale waan mahadnaqayaa Maxamed Gaxnuug oo isna taabtay. Suldaan, waxaan kaa codsan lahaa inaad soo qabsato mayga haddii aanad mashquul ahayn. Waqtigii shaqadan malaynaya haddaana maanta aad shaqo lahayn. Khayrdoon bay gacanta u taagantahay. Khayrdoon, kusoo dhawow haddaa leedha.
Shakuuro walaal, waa ku salaamayaa. Sidoo kale Ramadaan, adeer Xasan, Maxamed Gaaxnuug, adeer Maxamed Gaaxnuug, abwaanka Jabaari iyo Mukhtaar Alaska halkaa ka arko, iyo dhammaan maxaan idhahdaa dadka Soomaaliyeed halkan ina dhegeysanaya, cid ay hawshan khusayso si gaar ahaaneed iyo cid guud ahaaneedba, mid walba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabay inaan dhinac kale hawshan maxaan idhahdaa idinka tuso, dhinacaasoo ah taariikhda Islaamka. Allahu mustacaana, dowladihii Islaamka rasuulka calayhi salatu wasalaam ka bacdi, laga bilaabo rasuulka calayhi salatu wasalaam dowladdii uu Madiine ka aasaasay ilaa iyo dowladihii ka dambeeyey oo dhan, laba goor ayaa dowladdu, horta dowladuhu sideedaba sida bini aadamka oo kale ayay maxaa idhahdaa dhashaan oo curdan noqdaan, kabacdi awood bay yeeshaan dhalinyaro, kabacdi way gaboobaan, kabacdina dee saasay ku dhintaan. Marka muhiimaddu waxaa weeye dowladdu markay dhimanayso ee ay gabowdo, ama system ama maamul waxay tahayba, muhiimaddu waa cidda aasaysa weeye. Marka laba jeer baa dowladihii Islaamka Dowladihii waaweynaa markay dhinteen, laba jeer baa dowlado gaala ah ay aaseen. Mid waa dowladdii Cabaasiyiinta oo maxaa idhaahdaaye iskugu soo aruurtay intay magaranaysaa yaraatay yaraatay, dee sababo ay ku gabowday oo dee xumaan iyo waxyaabahaas of course way soo gelayaan, laakiinse way gabowday dowladdaasi. Ciraaq bay iskugu soo ururtay, dabeedna waxaa aasay nimankii Tataar la dhihi jiray ama Mongolia ciddii taqaanaba. Markii dowladdaa la aasay Cabaasiyiinta, ummadda islaameed muddo 200 oo sano ku dhadhow bay dowlad la'aan islaameed yeelata ku dhacday arrintaas. Sabab maadaama cid kale ay aastay aanan islaam ahayn. Mid kalena waxa weeye waa dowladdii u dambeysay ee Cusmaaniyiinta. 100 sano ka hor, 1923 ayaa caasimadii maxaa idhahdaaye Istanbul ee dowladda islaameed ee Cusmaaniyiinta la galay oo nimanka Ingiriiska ah ay galeen. Iyadana dowladdaas markii gabowday waxaa aasay nimanka Ingiriiska ah baa aasay. Horeyna Tataarka u aasay oo Ciraaq galay, maxaa idhahdaa Baqdaad. Marka ulajeedkaygu waxaa weeye systemkan Somaliland waa system hortu siday doonaba ha u xumaadee waktigeedii yimi oo gaboobay oo xanuunsanaya oo dhintay, wuxuuna u baahan yahay wax aasa. Haddii ummadda mandiqada ku nool, qabaa'ilada mandiqada ku nool, talo ay leeyihiin oo guud haba kala sarsarrayse ah aysan ku aasin, waxaa dhacasa cid kale oo innaga inaga shishaysa oo danaheena maxaa idhahdaaye aanan shuqul ku lahayn baa imanasa oo aasasa. Innaguna halkaasa maxaa idhahdaaye minus inaga soo gelaya. Tusaalena waxaa isku siinayaa dowladdii dhexe markay dhacday koonfur, waa ogtihiin, waxa weeye dhibaata ka dhacday, qabaa'ilaha islaayay, way isku dheeraatay qabaa'ilada dilkoodii, maxaa idhahdaa dhibaatadoodii, maskax ayagu leeyihiin waxa weeye kumay talin. Kabacdi waa kuwii magaranaysaa ay ka dhex dilaacday Alqaacida iyo waxaas. Kabacdi waa tii halkaa dowlado shisheeye ay fursad ka heleen oo ay u weyn tahay Etoobiya iyo Kenya. Iminkana koonfur dee magac u yaal ahaan bay magaranaysaay u tahay, maxaa idhahdaa, meel madax bannaane. Waad ogtihiin, ma madax bannaana Soomaaliya. Meesha keliya aanan magaranaysaa dowlado shisheeye joogin waa dhinacan bariga Puntland iyo xaggan magaranaysaa waqooyiga weeye. Marka that's why systemkani waa parasite weeye. Adeer Xasan baa in badan ka dhawaajiyay kansar cudurku ku dhex nool yahay oo ulajeedkiisu wuxuu ahaa dagaalkii Laascaanood ku dhacay masala in hawsha qabaa'il loo bedelo, maata toox uu dhaco, dabeedna dee yaa ka faa'iidaya? Yaa cid kale unbaa systemkaas dhintay. Laga yaabo in Etoobiya intay timaada aasto, innagana magaranaysaa taladu ay gacanta inaga baxdo oo sidaa koonfur noqono. Marka insha Allah waan soo dhoweynayaa talo ummadda qabaa'ilada waqooyiga jooga ee guud ahaaneed maxaa idhahdaa in systemkan lagu dhaqaaqay in la aaso insha Allah. Maxaa idhahdaa aasidaasna mid khayr qabta oo wiil curad oo wanaagsan uu ka dhasho Allah ka dhiga insha Allah. Idin salaamaya.
Faqote iyo waxaan igu soo biiray adeer Maxamed, adeer Dayib iyo Mukhtaar Alaska. Adeer Xasan uma rabin inaan su-aal weydiiyo. Adeer, 1994 iyo dagaaladii sokeeye, sidii maca narrativekaygaaba khaldanba, dagaalkii Maryo Aloolku markuu dhacay 1994kii, sidaad ogeydba dagaalku si kedis uu bilaabmay, uu fiday, Burco ayuu gaadhay, Berberuu gaadhay. Sida maaragta dee loo kala awood roonaadayna dee waad og tahay, ummadoo dhanna way og tahay. Maanta waktigan xaadirka la taagan yahay, adigaaba sheegay in ciidamadii ay Hawdka joogaan, ay Hargeysa joogaan, ay Burco joogaan, ay meel walba joogaan. Maanta narrativeka laysku haysto waxay tahay dagaalkan wuxuu inaga dhexeeyaa nidaam la yidhaahdo Somaliland mise beelo jeegaan la yidhaahdo ayuu inaga dhexeeyaa? Waa narrativeka. Su-aasha waxaan rabay inaan adeer Xasan Cabdi Caynaashe weydiiyo. Su-aasha labaadaan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay iskaashi nooceeya ayaa loo baahan yahay markay noqoto beelaha Hartiyeed iyo beelaha Samaroon?
Bismillah. Horta 94 haddaad dib ugu noqoto, yani way kala duwan yihiin, waktiguna wuu kala duwan yahay, waayuhuna wuu kala duwan yahay, moralkuna wuu kala duwan yahay. Marka waktigaas wax kastoo cusubi waxay leeyihiin jahay leeyihiin ay ku jahaysan yihiin iyo waxay higsanayaan oo hiigsi u ah. Waayo waxay markii hore ay higsanayeen ba ahayd in dowladda ka kacaan go'aan waxan, dabeetana halkaasay bahashu khaliidad marayso, hoob wakti baa dambeeya, wax wanaagsan baa ka dhalan doona iyo dul isu dulqaad iyo tanaasul ayay bahashu ku socotay. Laakiin iminka way soo afjarantay hoobkaas Somaliland iyo aqoonsigeeda iyaduba soo gaabtay. Marka taasi iyaduna waa waddo kale oo aan waxba laysu hambaynayn maanta oo waxba laysugu dulqaadanaynin. Taasi dadka badidiisu way arki karayaan farqiga u dhexeeya.